Waan ku guulaysanay xalay showgii iyo fisqigii Xamar lagu dhigi lahay inaan joojinno. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagni ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi.
Dhammaantood waan salaamayaa meel walba joogaan. Waxaan leeyahay qarannimo inaga badan. Haa, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa qaranka Somaliland, madax iyo shacabba. Ciddan oo guddoonsiisana waxa weeyaan un qaranka Somaliland.
Daawadayaal, laba muuqaal baan idinla wadaagi doonaa, waan idin fasixi doonaa. Labada muuqaal mid waa haweeney ee habeen hore sheegtay in haddii Haboon Nuura ay qabsato show inay balaayo dhigi doonto. Maanta marka way soo hadashay, waxay tiri: "Ilaahay mahadii, xaalay dhammaan baadigoobayay, meel show lagu qabtay baa soo waayay." Ta kale waa Habboon oo waraysi laga qaaday markii la qabtay heestii ee xamaarka. Yaa la waraystay gabadha oo la yiri: "Abaalmarin ba maanta laidin siiyey, adii iyo hebel iyo hebel, fanaaniintii idinla joogtay heble iyo heble iyo kamay soo qaybgelin, keligiin baa laidin siiyey, see ku mudateen?" Marka jawaabay ka bixisay su-aasha. Marka qaybta dambe waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi: "Bal ka waran taageerayaashaada darii diba joogo oo Soomaali o dhan ka kooban, maxaa dhahaysaa?" "Qaranka ayaa naga badan," bay tiri, "qaranka naga badan." Bal waa kan Habboon waraysigaas iyada oo ka hadlaysa aan daawan.
Dhammaantood waan salaamayaa meel walba joogaan. Waxaan leeyahay qarannimo inaga badan. Haa, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa qaranka Somaliland, madax iyo shacabba. Ciddan oo guddoonsiisana waxa weeyaan un qaranka Somaliland.
Fanaaniintu way tiro badan yihiin, habluuna way tiro badan yihiin ku jira fanaaniintu. Isla Dayax baan hablo kalaa jiray oo Jaweeriya Janna ka mid.
Haddii marka intaan kaga soo tagno meeshaas, marka maxaa kaaga baxay gabadhan? In qadiyadeedan ay fogeed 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 oo ay islahayd dee Muusaa soo noqon doona oo lacagtaa durdur noqon doonto, howlii way socon doonaan, laakiin wixii dhaan dabagaale ayay noqdeen. Gabadhii waa soo gaajootay. Muqdishadii lafteedii ay lahayd mataqaanaa noo socday marka hore qaranka naga badan yaa loo imaaday. Bilaal Bulshaawi asagana maanta waa la weydiy, waxaa la yidhi: "Waa show waa la baajiyey, saad u aragta?" Markaasa wuxuu yidhi: "Kuwa ciyaal gobol ah oo aan meesha waxba ka ogeen garanayninna yaa naga baajiyey." Laakiin wuxuu yidhi kuwa ayaga la xisaabtan baan samayn doonaa. Si adag isaga laftiisa maanta iyuu hadlaya, qadiyadiisa uu difaacanaya. Ciyaal Xamar buu isku dayay inuu asaga uu matalo, laakiin wuxuu ogaaday inuusan waxba gacanta uusan ku haynin oo ciyaal Xamar waxay doonaynin inuu soo u hoosgeliyey, iyagana mataqana ay dhaheen: "Maya, beri baan kaa nahay." Qodobkaas xoog baan u falanqeyn doonaa. Bal horta waxay la daawataa haweeneydii tiri showga waan baajinaya oo howlaan ka dhigaya. Waata mar kale iyadoo hadlaysa.
Aan noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagni ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi ou ka dhici lahay Xamar. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato. Ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi, dowladda Soomaaliyeed, aad aad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Salaamu calaykum, waa inay salaamo meel walbood joogtiin dhammaantiina. 15-kii Shacbaan oo xalay ku beegneed ayay rabeen inay fisqi ka dhigaan Xamar. Alxamdulilah, muslimiinta waa guulaysanay meel walboon kala joogno. Waxay rabeen inay fisqi iyo dhibaato noo horseedaan, ayagoo weliba aan Hibo Nuura ognahay inay Xamar hore u cayday oo haddana.
Kolley maamadaasna hadalkeeda mataqaanaa waad maqlayseen. Horta gabadhan showgeeda waa baaqday, xalayna waan soo gudbinna, waad ogeydeen. Howlo badan baa yaa socday, ninba siba uga hadlay, laakiin calaa kulli xaal dadka horta laba qeyb unbay ahaayeen: gurub Bilaal Bulshaawi iyo Mama Jawaahir la socdo oo le gabadha showga loo qabanaya iyo Marwaankii keenay gabadha. Nimankaas marka waxay cuskadeen qabiil Bay cuskadeen. Qabiilkii waxa tariyeen ma kuu sheegi, qabiil bay cuskadeen. Waxay dhaheen anagoo Abgaala oo madaxweynihii ah oo guddoomiyihii gobolka ah oo kan ah, miyaa maanta gabar noo timid show u qaban weyn? Xiniyaha nagaan fuulinaa, rag dhabarkiiba ku jirtaa. Halkaas istaageen. Habar Gidir oo Soomaalida kale Soomaalinimo ku kicisay baa iyagana soo baxay, oo beryahan dambe dib xifaalta noocaasa socday moogta, iyagana way soo kiciyeen. Waxay dhaheen Soomaali baa la caayey, calankii baa la caayey, Soomaali weyn baa loo gafay, xaaraani ka tahay. Ciyaal Xamar bay iyagana waxay ku shubteen software cusub bay ku shubeen, kii hore ka bedeleen, dhac bog bay isla tiri baasha. Marka cirka isla gashay, baasha cirkaa gashay ee marka labadii koox baa loo kala saftay. Dhowr beri baa qayladii socotay, hoteelkii baa la qabtay, waa la nashnashay, hoolii baa la isku dubariday, DJyihii baa la keenay, heesihii baa la diyaariyey, shaqaa la galay, lacag baa baxday. Markii dadkii iman lahaayeen yaa meesha waxaa tegay kii NISA ee gobolka Banaadir, waxaa tegay mataqaana wasiirka amniga, waxaa tegay, waxaa tegay, waxaa tegay. Waa la fiiriyey, waa la qiimey, waxaa li meeshan caawa meyd badan baa dhici doono, waxaa kaloo dhici doono utun aan dhammaanaynin yaa dhici doonto. Saa daraaddeed marka waxaa ka fududba in la kansalaba oo la yirahdo wax la qabanaya malaha, maca salaam. Intii dadku dhiman lahaayeen, dhibaato ka dhici lahayd, haba la joojiya dhanba. Tiibaa dhacday. Marka sidiibaa xalay ayaa showgii lagu banaday oo lagu joojiyey oo la habboon iyadana inaad naga raali noqo, waxaa weye dhulkaagii iskaga noqo, qarankii baa kaa badan, qarankaagii ku noqo, halkaadii mataqana iska joog. Haddaad joogaysa magaalada Muqdisho oo xeebta Liido iyo meelaha iska dabaalanayso, kalluunka aad cunayso, haddii wasaaradaha shaqa lagaa siinayo, haddaad mataqaanaa wax kala qabanayso, waa lagu ogolyahay, laakiin wax showliya iska ilaaw. Gabadhi marka xalay sidaasaa mataqaana lagu galbiyey. Xaaladaas bay xalay iyo waajahday oo adag iyo xalay mataqaana ku hoyatay. Xalay marka habeen madow ayuu mataqaana u ahaa ninkii Marwan iyo Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi iyo taageerayaashoodiiba habeen madow ayay mataqaana iyay u ahayd. Taana waxaa sabab ahaa iyaga oo mataqana gabadha ka diiday inay raaligelin toos ah inay bixiso. Haddii raaligelin bixin lahayd, wax mama imaan lahaynba, mar hore loo kala tegi lahaa. Maca salaam. Soomaaliya raaligelintu way qaadataa. Calaa kulli xaal, filinkaas mataqaana waa dhammaaday, laakiin intaa inuu ku dhammaanayo ma umaleynayo. Gabadhan bal hadday noqoto iyo Hargeysa ay aado, bal waxay la soo baxdo aan fiirino. Inkasta oo aysan beesha dhexe kasoo jeedino, Samaroon ay kasoo jeedo oo ah dad gobo aada u wanaagsan, laakiin markii xagga la tago waxaa weeye hadday beesha dhexe ahaan lahayd gabadhan, mar horaan lee mataqaana soo baxa oo annaga ku kala kicinayne. Laakiin dee beelaha darfaha xigo inta badan markii xagga la joogo xoogaa hoos baa yaa loo dhigaa. Intaasaan barnaamijka jecelsan kusoo afmay. La wadaaga saaxiibadii.